Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore Alla ka soko waxaan u mahadcelinayaa hay'adda Dhaxalreeb oo xaqiiqdii barnaamijkan maanta iyo shalay socday waqti badan, juhdi badan geliyey, oo aan ka warqabo inta bilood ee barnaamijkan la qabanqaabinayay. Ayakana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, iyo dhammaan inta kalento oo ku lug leh waa u mahadcelinayaa intaas kadib. Intaa kadib, magacayga waa Maxamed Ciise Siidow. Waxaan ka mid tahay barayaasha magaaladan, jaamacadaha qaar ayaan wax ka dhigaa. Waxaan rabaa marka waxaan ka fiiri doonaa aniga dhinaca waxbarashada ayaan ka fiiri doonaa. Inta badan waa laga soo hadlay maandooriyaha dhibaatada uu leeyahay dhinac walbaba. Aniga waxaan ka fiiri doonaa maandooriyaha dhibaatada uu ku leeyahay ama uu ku hayo ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda magaaladani ku nool gobolka Banaadir. Waxbarashada dhibaatada u geystay ayaan ka fiiri doonaa. Sidaa ciwaanka ka arkaysaan, waxa weeyaan saameynta uu ku leeyahay maandooriyuhu waxqabadka waxbarashada ardayda magaalada Muqdisho, saameynta uu ku leeyahay maandooriyaha. Guud ahaan markaan ka hadlayno maandooriyaha, adduunyada dhibaato weyn ayuu ku hayaa dhalinyarada guud ahaan. Waa caqabad aad u ballaaran oo jirta oo qof walbana saameyn la taaban karo ku yeeshay. Maandooriyaha isticmaalkiisa waa dhibaato caalami ah oo, maxaan ku yidhahdaa, taabatay dhammaan nolosha bini'aadanka, sidoo kaleeto taabatay, hadduu Ilaahay ku ron yahay, xasiloonida bulshada, sidoo kaleeto xasiloonida siyaasadeed iyo waxbarashada. Waa saameyn dhinac walba taabanayso. Keliya qofkii isticmaalaya saameyn kuma yeelanayso, qof walba oo ku hareeraysan qofkaas isticmaalayo way saameynaysaa, saameyntaas way taabanaysaa. Maadaama aan ka fiiri doono dhinaca waxbarashada, horta ciwaankan markaan sameynaynay, aan baaraynay, waxaa jirta arrimo aad u dhib badan, hadalheyn badan keentay oo dhinaca waxbarashada ku saabsan. Marka waxaa assume garaynay ama aan fiirinay in dhibaatadeena jirto oo dhinaca waxbarashada ku saabsan in factories ama caqabado kala duwan inay keeni karaan. Marka waxaan soo qaadanay in caqabadahaasi ay qayb ka noqon karaan isticmaalka drugska, caqabadaas inay qayb ka noqon karto ayaa assume garaynay. Waana ka arki kartaan, waan daawacnay ciwaankan uu daawacan yahay, Google-ka iyo Google Scholarka ka arki kartaan. Marka waxaa assume garaynay in maandooriyaha oo qayb ka yahay waxbarashadan, ama gaar ahaan 2019-kii iyo 20-kii wasaaradda waxbarashada waxay shaacisay ardaydii galeen imtixaanka, oo ahayd ardaydii ugu badneed ay galay imtixaan. Lambarkaas imtixaanka galay waxay ahaayeen arday gaaraysa 33,727 arday. Waxaa baasay 25,000 in ka badan ayaa baastay. Waxaa dhacday arday gaaraysa 8,550 oo iskugu jiro rag iyo dumarba. Marka Marka ardayda ugu badan ee dhacday oo gaaraysa 8550 waxay keentay marka qayli badan ay keentay. Sidaan ka warqabno, wasaaradda madaxdeedu markaas way ka hadashay oo wasiirka maandooriya inay isticmaalaan. Waxay kaleentay tilmaameen in social media qayb ka yahay. Labadaas ciwaanba waa baarnay. Maanta marka Dhaxalreeb ayay muhiim u noqotay inaan ciwaan ka mid ah kusoo bandhigno. Marka ardayda Soomaaliyeed, maadaama gaar ahaan magaalada Muqdisho ardayda ugu badan ee dhacday ay qayb ka noqdeen, waxaan daraaseynay drugska ay isticmaalaan waa maxay. Drugska ay isticmaalaan waxaan soo qaadanay saddex drugs oo ugu badan yahay. Inta badan waxay isticmaalaan taabuga ay isticmaalaan. Ayagoo isticmaalayo haddana kama haystaan fikir ama fahan fiican kama haystaan inta badan. Taasaa waxay saameysay in tayada waxbarashada iyo horumarka waxbarashada inay hoos ay u dhacaan, arday badanna dhacdo. Sidoo kaleento drugkan ama drugskan loo yaqaano, maandooriyahan loo yaqaano taabuga, inta badan waxaa laga isticmaalaa goobaha waxbarashada laga isticmaalaa. Meelaha ay ka helaan waxa weeyaan waa small businesska u dhow ama ganacsiga yaryar ee u dhow goobahaas waxbarashada ayay si fudud ugu helaan, kadibna way isticmaalaan. Waa ereyga taabuga waxa u yaqaano waa erey Soomaaliyeed, Soomaalida u bixisay dadka isticmaalo, laakiin waa hot filter qaani ama wax loo yaqaano smokeless tobacco. Caqabadaha maandooriyaha oo ku hayo bulshada, gaar ahaan waxbarashada, waxaa ka mid ah ardayda isticmaasho maandooriyaha inta badan waxaa lagu arkaa ma lahan edeb, ma lahan akhlaaq, ma lahan. Waa dhibaatooyinka oo ku hayo maandooriyaha bulshadani Soomaaliyeed. Ardayda marka waxaa arkaysaa iskuulka joogo inuu mar walbaba oo, maxaan ku ihahdaa, dagaal kala dhexeeyo ardayda, macalinka iyo maamulka markuu isticmaalo taabuga. Sidoo kaleento ardayda isticmaasho waxyaabaha lagu arkay inta badan waxa weeyaan xiriirka waxaa xumaada waalidka, macalinka iyo maamulaha aad ayuu u yaraadaa ama u xumaadaa. Waa markay isticmaalaan drugs ama maandooriyaha. Sidoo kaleento ma lahan ka qayb qaadasho dhinaca marka la joogo fasalka, class activitieska wax badan kama qayb qaato. Ayadana waa dhibaato keentay isticmaalka maandooriyaha. Waa waxyaabaha lagu arko ama uu sababay marka maandooriyaha la isticmaalo oo ardayda uu ku sababay ayay ka mid tahay. Sidoo kaleento ardayda isticmaasho maandooriyuhu inta badan waxaa badan maqnaashahooda badan oo iskuulku way ka maqan yihiin ama way ka soo daahaan. Inta badan waxaa arkaysaa waxaa lagu celinayaa iriddaa lagu celinayaa ardayga, banaankuu fadhigaa, laba xiis saddex xiisaa dhaafayso, all these banaankaas oo iskaga sheekeynaya. Sababta waxay tahay maandooriyuu isticmaalay sida taabuga, kadibna hurdo badan oo soo qaatay, hurdadii ku soo daahay. Marka asoo cagajiidaya ayuu iskuulka imaanaya. Waa saameynta uu reebay maandooriyaha. Sidoo kaleento maandooriyahu dhibka u hayo ama ardayda uu ku hayo waxa weeyaan inay iskuulka ka saaqidaan ama ay ka tagaan waxbarashadii. Maxaa yeelay ardaygii markuu soo daaho, markuu iskuulka imaadana macalinkii ardaydu la dagaalo, fasalka marka lagu jirana activity uusan ka qayb qaadanaynin oo waxbarashadii uusan la soconin, galaaskii macalinkiisa wax uu sharaxayo uusan faham fiican ka haysanin, ugu dambeyn waxaa dhacaysa marka inuu iskuulka ka saaqido.
Sidoo kaleeto maandooriyaha wuxuu sababay in ardayda GPA-geeda ama, maxaan ku ihahdaa, averageka markay imtixaanka galaan iskuulka ay aada u liitaan, ilaa mararka qaar ay ku dhacaan iskuulka markay iskuul imtixaanka iskuulka ay galaan iyo imtixaanka qaranka markay galaan, oo aan soo aragnay ardaydii ugu badneed ee ku dhacday, maxaan ku ihahdaa, imtixaankii la qaaday 2020-ga waxay ahayd ardayda magaalada Muqdisho ayay ahayd. Sababaha la assume gareeyay ayayna qayb ka ahayd in maandooriyaha qayb ka yahay. Sababo kaleenta way jiri karaan, laakiin aniga waxaan ka fiirinay dhinaca educational perspective aan ka fiirinay, oo ah, maxaan ku yidhahdaa, in maandooriyaha uu saameeyey waxbarashadii ay saameysay. Marka ardaygii imtixaanka markuu galo wuu ku dhacaya, maxaa yeelay yacni mala socdo waxbarashadii, waa qof iska, maxaan ku yidhahdaa, maqan, inta badan galaaska ka maqan, all this. Maxaa ku riixaya inuu isticmaalo ardayga maandooriyaha inuu isticmaalo? Ardayda magaalada Muqdisho ku nool oo isticmaasho maandooriyaha, maxaa ku qasbaya inay isticmaalaan maandooriyaha? Why oo u isticmaalayo? Waxaan fiirinay oo aan aragnay in ku qasb, maxaan ku yidhahdaa, qasabka koowaad uu yahay asaagiisa inuu ku cadaadiyo inuu isticmaalo maandooriyaha. Ardaygaa isticmaalayo, ardayga saaxiibkiisa ayuu ku dhiirigelinayaa inuu isticmaalo. Marka isku day oo dhan oo leeyahay isticmaal, hal mar isku fiiri, yani wuu ku cadaadinaya, waa saaxiibkiisa. Sababaha oo u isticmaalo ayay ka mid tahay. Waxaa kaleeto ka mid ah dhibaatooyin ka jiro dhinaca qoyska. Hooyo iyo aabbaa kala tagay, ama hooyo ama aabbaa mid ka mid ah dhintay, yacni problem badanaa haysta. Marka ujeeda ama waalidiintu way joogaan, haddana yacni kama warqabaan waa ardaydii, oo ma dabagalaan oo ma fiiriyaan ardayda waxbarashadiisa, waxa uu isticmaalayo ma dabagalaan. Marka problemskaasaa jiro. Marka iyo waalidkii oo aan dhaqaalo ku filnan haysanin. Marka inahaas iyo sababahaasi ayaa marka qasbaysa si problemkaas haysta soo iskaga yareeyo inuu isticmaalo maandooriyo inuu isticmaalo. Waxaa kaleeto u jirta oo ardayga ku qasbaya inuu isticmaalo maandooriyo, yacni welwel kaga imaado dhinaca waxbarashada. Sidoo marka welwelkaas iskaga yareeyo ayuu wuxuu isticmaalayaa taabuu. Ardayda inta ugu badan saddex dimension aan ka fiirin ama saddex factor. Factorka ugu badan ama maandooriyaha ugu badan ay isticmaalaan ardayda magaalada Muqdisho waa taabuu, oo loo yaqaano smokeless tobacco ama hot filter qaaniya. Inta badan marka waxay isticmaalaan taabuu, waa maandooriye qarsoon ay qari karaan, waxay ka soo qaadanayaan meesha ugu dhow ay ka gadanayaan. Ganacsatada yaryar way fahmeen, way u soo dhaweynayaan. Wuxuu leeyahay nanaca kuleela u baahanahay, nanac ahaan uu u qaadanaya, kadib jeebkuu sii gishanayaa, kadibna gafuurka dhinac ka mid uu gelinaya. Marka muxuu rabaa marka inuu iska yareeyo su-aalaha iyo exerciseyada loo diraayo, homework ahaado ama class workgii, shaqo gurigii iyo shaqadii fasalka ayuu wuxuu rabaa inuu iska yareeyo. Marka wuu soo qaadanayaa, fasalkuu soo dhex fadhiisanayaa, gadaaluu fadhiisanayaa. Marka waa qof meel kaleento ku jiro, xaalad kaleento ku jiro, wuu ka dhacsan yahay. Marka fasalkii oo dhan uu ka maqan yahay. Mararka qaar wuxuu keeni karaa marka inuu fasalkii arbusho, marna fasalkii gadaal uu ka fadhiisanayaa, problemkiisa wixii loo diro o dhan sooma qabanayo, ishaasu ka fiirsanayaa dhibaatadaas oo dhan. Marka sababahaas iyo sababo badan ayaa ku qasbayo inuu isticmaalo taabuu. Isticmaalkaasi marka gadaal u noqdo, isticmaalkan ay isticmaalayaan Sababahan ku qasbaya micnaha inuu isticmaalo taabuga waxay ay lahaatay marka saameyn taban dhinaca waxbarashadiisa. Ardaygii waxbarashada wuu ku liitaa, fasalkii grade aada u hooseeya wuu ku baasayaa. Hadda imtixaan caalami marka la qaadanayo, imtixaanku wuu ku dhacaya, ama intaas inta la gaarinba wuu ka tagayaa daraasadii oo dhan. Waxaa dhacaysa marka inuu waddooyinka istaago ama dad dhibaato u geysto, ama sida hadday aan arkayna kilibyada oo si bareera uu isticmaalo drugskii kalena, maadaama uu heerar badan soo maray. Daraasaddaani markaan sameyneynay, ujeedkeeda waxay ahayd inaan baarno saameynta uu maandooriyaha uu ku leeyahay guulaha waxbarashada ee ardayda magaalada Muqdisho ku nool, gobolka Banaadir. Waxaan ka fiirinay markaa saddex variables oo aan marwalba midba ku fiirinaynay saameyn ma ku lahaa karaan mid walbaba. Waxaa ugu horeysay tubaakadan loo yaqaano taabuga oo aan hadda ka soo sheekeynay. Waxaa ku xigay tramadol oo ardayda inta badan ayakana ay isticmaalaan marka laga reebo taabuga, qaybta weliba kaniiniga ayay isticmaalaan heerka inta ay ku jiraan ereyada waxbarashada, iyo cannabis ama waxa u naqaano xashiishada. Waa saddexdaas ayaa mid walba ku fiirin saameynta uu ku leeyahay taabuga guulaha waxbarashada. Kaniiniga loo yaqaano tramadolka ma saameeyaa guulaha waxbarashada, dhibaatadan waxbarashada ka jirto sida imtixaanaadka iyo problemska ka jiro iskuullada oo maalin walbaba arday maamulayaashii cabanayaan ma saameeyaa? Xashiishadda saameyn ma ku leeyahay? Yani saddexdaas ayaa mid walbaba marba ku fiirinaya. Intaan sameyneynay waxaan isticmaalnay habka loo yaqaano factor analysis, factor analysis ama factorability, oo ah in drugska ama maandooriyuhu xiriir ma kala dhexeeyaa waxbarashada in ay ardayda ku liitaan. Marka wuxuu soo saarayaa labada variableska IV-ga DV-ga xiriir ma ka dhexeeya. Waa maxaan ku yirahdaa, waa method oo marka loo fiiriyo research qaybtan quantitative research method ah oo weliba advanced. Marka maxaan raadinaynaa methodkan? Maxaan u maraynaa two variableska ama maandooriyaha saddexda hadda aan soo sheegnay ma saameynayaa ardayda guulahooda ayaa la raadinaya. Xogtaani waxaan ka wareysanay 266 dad oo iskugu jiro rag iyo dumarba oo qayb ka ah waxbarashada, hay'adaha waxbarashada qayb ka ah, oo haddana macallimiin iyo dad aan macallimiin ahayn oo kaabo waxbarashada, macallimiintaas kaabo haddii ah lahayd maamulkii, kaaliyaashii iyo areada dhammaan, maxaan ku yihahdaa, waxbarashada dadka gacan siiyo, dad isugu jiraan wareysanay. Iskuullada aan tagnay waa public, private sectors aan tagnay. Dadka aan wareysanayna waa iskuulo dowladeed iyo iskuullada gaarka loo leeyahay. Xogtaani aruurinteeda waxaa u isticmaalnay questionnaire aan u isticmaalnay. Markaa xogta soo aruurinay, waxaan ku analyze gareynay waxa loo yaqaano SPSS noocan 20. Dadka la wareystay 82% waa rag, 18 waxayna ay ahaayeen ayakana dumar ayay ahaayeen dadka loo qeybiyey questionnaire-ka. Dadkaasi iskugu jireen macallimiin iyo shaqaalaha iskuulladaas hadda aan soo sheegnay. 34% waa, maxaan ku yidhahdaa, macallimiin iyo kaaliyaashooda.
66%na waxa weeyaan dad aan macallimiin ahayn laakiin ka shaqeeyo goobaha waxbarashada ka shaqeeyo. Maxaa soo baxay marka gabagabadii? Daraasadani waxayna tusaysaa isticmaalidda maandooriyuhu oo uu ka mid yahay xashiishadda, ereyga maxaan ku yidhahdaa, taabuuga iyo tramadolka, inuu saameyn togan taban ku leeyahay, saameyn negative oo ku leeyahay waxbarashada ardayda, gaar ahaan ardayda gobolka Banaadir ku nool, inuu saameyn taban ku leeyahay marka loo fiiriyo akhlaaqdooda, habdhaqankooda, dhinaca maxaan ku yidhahdaa akhlaaqiyaadka, marka loo fiiriyo xiriirka kala dhexeeya macalinka, maamulka iyo waalidiinta, marka loo fiiriyo ka qayb qaadashada howsha fasalka ka socdo, marka loo fiiriyo iyo heerkooda imtixaanaadka markay galaan, heerka ay maxaan ku yidhahdaa ka gaareen oo ah aad maxaan result aad u hooseeya, oo ah iskuulka markuu imtixaankiisa galo natiijadiisa aada u liidataa. Markii imtixaanka dowladda oo galane ayadana waa aragteen imtixaanka ardayda inta ardayda ugu badan oo baastay, haddaa markaa fiirisid GPA-dooda, markaa fiirisid wax aad u hooseeya ayay ku baasaan. Kuwa dhacayna wayba dhaceenba, waxaa loo soo qoraa haray ayaa loo soo qoraa kuwaas. Sidoo kaleento ardayda isticmaasho maandooriyuhu inta badan ma ilaaliyaan sharciga iskuulka, ma ilaaliyaan. Waxay la dagaalamaan ardayda saaxiibada la ah, waxay si xushmad la'aan ay ula dhaqmaan macallimiintooda, maamulayaasha iyo dhammaan inta ku hareereysan iskuulka. Inta badan waxaa arkaysaa ardayda maandooriyaha isticmaasho ma soo qaataan uniformka, ma soo qaataan, way ka soo tagaan. Waxayna ka mid tahay shuruucda iskuulka u yaala ayay ka mid tahay. All these waxaasoo dhanna way burburiyaan oo ma sameeyaan. Sidoo kale daraasadani waxay noo sheegaysaa, ay soo bandhigaysaa isticmaalka maandooriyaha oo laga isticmaalo goobaha waxbarashada. Ardayda isticmaala inta badan waxaa lagu arkaa inuu maqnaashahooda aada u liito, ay ka maqan yihiin iskuulka. Kuwa inta ugu badan markaa tagtay iskuulka, ardayda ugu badan ee ka maqan ee absentiga loo qoro inay ayaka yihiin, ay iskuulka ka maqan yihiin, waalidkan ay usoo direen iskuulkii, meel lexuu fadhiisanaya, taabuga meeshaas ku cunaya, maxaan ku yidhaha wixii oo kaleento dhibaatey karo dhibaateynaya. Sidoo kaleento ardayda isticmaasho waxaa la ogaaday taabuga sharaxaadda fasalka lama socdo. Macalinka markuu sharaxayo si fiican maxaan ku yidhahdaa uma fahansano oo fasalka way ka dhacsan yihiin, oo macalinkii maxaan ku yidhahdaa markuu wax sharaxayo ayakana gadaalay fadhiyaan ama way sheekeynayaan ama waxay isku dagayaan inay xiisadda joojiyaan. Sidoo kaleento ardayda isticmaasha taabuga inta badan waa arday aan firfircooneen oo passive ah oo aan ka qayb qaadanaynin dhammaan howsha ka socoto iskuulka ama fasalka. Sidoo kaleento ugu dambeyn ardayda isticmaasho maandooriyuhu gradeekooda aada u hooseeya, imtixaanka way ku dhacaan mararka qaar, inta badanna inta imtixaankaba la gaarin iskuulka way ka saaqidaan oo way ka tagaan. Heerka isticmaalidda waxa weeyaan sidaa ujeedaan waxaa u badan taabuga u badan, waa 73% taabuga isticmaalaan ardayda gobolka Banaadir. 18%na waxay isticmaalaan tramadol, waxa loo yaqaano kaniinigaas, iyo 9%na waxay isticmaalaan xashiishka ayay isticmaalaan. Gabagabadii marka, gabagabadii ardayda isticmaasho inta badan taabuga, sida hadda aan aragnay figureka, waxay aada u isticmaalaan taabuga, waxaa ku xigo tramadol ayaa ku xigo, waxayna ka helaan saaxiibadood iyo meelaha u dhow sida ganacsiga yaryar ee areadaas u dhow oo lagu gado ayay kasoo helaan. Sidoo kaleento waay ay u isticmaalaan, maxaa ku qasbo? Waxaa ku qasbo peer pressure, wax loo yaqaano inuu asaagiisa ku cadaadiyo, in welwel kaga imaado dhinaca waxbarashada, dhibaato dhinaca qoyska. Sidoo kaleento inuu si fudud u helo drugskaas, si fudud u helo, inuusan ka barqabin dhibaatada ay leedahay maandooriyuhu, iyo sidoo kaleento Gaad la'aan ama toosin iyo hagid la'aan dhinaca maamulka, macallimiinta iyo waalidiinta ka imaado ayaa jirta oo saameyn ku leh inuu isticmaalo taabuuga. Daraasaddu waxay soo jeedinaysaa talooyin. Talooyinka koowaad waxay siinaysaa dowladda, gaar ahaan dadka khuseeya drugska, sida wasaaradda caafimaadka, iyo inay kaabto oo daba gasho wasaaradda waxbarashada, in ay ka hortagaan dadka soo gelinayo taabuuga oo, maxaan ku yidhahdaa, ay ka soo saaraan sharciyo xakameynayo in drugskaasi la soo geliyo. Drugskan inta badan waxaa soo saaray, laga soo saaraa waddanka Bangladesh iyo Hindiga. Isla waddamadaas laga soo saaray ma isticmaalaan, sharciyo ka soo saareen, way diideen, way xakameeyeen. Waddankii ugu horreeyay soo saaray Hindiya oo ahaa qarnigii 19aad ayay soo saareen, 7 sano kadib gumaystihii Ingiriiska. Waxaana sababta loo soo saarna waxay ahayd in dadkaasi lagu dejiyo oo lagu hurdisiiyo si aysan ugu baraarugin waddankaasi iyo gumaystaha. Marka maadaama waddankii soo saar laga isticmaalin, inay dowladda ee la imaato sharciyo xakameynayo taabuugaas. Taabuuga haddii aan la soo geliyo, haddii aan dhahno ayaan la isticmaalin, waxaa ka fudud inaan la soo gelin oo sharciyo loo sameeyo oo la xakameeyo. Taasaa kasii fudud oo wax yar ku baxayo. Sidoo kaleeto bulshada Soomaaliyeed inay u kacaan si loo jooji lahaa isticmaalka maandooriyaha, gaar ahaan macallimiinta inay wacyigeliyaan ardayda. Sidoo kaleeto maamulayaasha iskuullada inay u qabtaan, maxaan ku yidhahdaa, kulamo u qabtaan, taabuurka ay kaga hadlaan, qof walbaba doorkiisa qaato, u sheego maandooriyaha waxa uu yahay iyo saameynta uu ku leeyahay waxbarashadiisa. Ardaydii laga wacyigeliyo ardayda, awarenesska kor loo qaado, culamaa udiinka qayb ay ka qaataan, lagu soo qaato khudbooyinka oo, maxaan ku yidhahdaa, laga wacyigeliyo dhibaatada maandooriyaha uu leeyahay. Sidoo kaleeto waalidiinta inay ka warqabaan, ay ka wacyigeliyaan ardayda, maxaan ku yidhahdaa, inaysan isticmaalin taabuuga ama waxyaabaha maanka dooriyo. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa talooyinka usoo jeedinay bulshada Soomaaliyeed. Aadaa umahadsantihiin.